Wafdigii musharax Brofesor Cabdiraxmaan Cali Mataan ee beryihii u dambeeyey socdaalka ku marayay deegaanada xeebta iyo gubanka ayaa gaadhay deegaanka dalxiiska iyo beeraha ee Shumux Shumux, halkaasi oo si ballaadhan loogu soo dhoweeyey. Wafdiga musharaxu waxay bulshada deegaankaasi ku qaabileen astaanta iyo sawirada musharaxa, iyagoo u ballanqaaday inay codka siinayaan musharaxa astaantiisu tahay damalka oo hore deegaankaasi waxqabado kala duwan uga hirgeliyey, kuwaasi oo haatan ay bulshada deegaanku ku naaloonayaan.
Halkan maanta waxaa diyaar loogu yahay oo shacbigaasu uu diyaar ugu yahay murashaxa golaha wakiilada wuu ina waafajiyey maanta nabadgelyadaa iyo nimcadaa iyo waagaa beryey ee musharaxa Cabdiraxmaan Cali Cabdi uu rajaynayo inuu u sameeyo mustaqbal cusub oo waa beryey ah.
Waxa uu yimi Cabdiraxmaan Cali Mataan waa musharaxii, waa tolkii, tolkii weeye, waana loo diyaar, codka waa loo diyaar, waana lagu rabaa, waana loo diyaarna waa loo yahay.
Aragnaaba ee in badan baa waxayna yidhaahdeen kuwo badani waxbaanu u qabanaynaa degaanada iyo gobolka meelaha golistiisa ah ee aanu loo badan yahay ama degmooyinkanba, laakiin isaga ka horow mid wax noo qabta iyo mid wax tara midna ma arag. Ilaahayna waanu ka baryaynaa inuu ku guulaysto oo wax u qabto.
Cabdi Cali Mataan in laga doorto maanta halka iyo meelo kaleba waa loo diyaariyey, waana loogu talagalay. Waxa weeye awrku wax la yidhi tawlku awr wax ku qaadaa iyo teedka xoogsayetankiisa wixii aan ahayn iyo tacadib weeyaan. Cabdi waxa weeye nin tanna ku qaadi kara, oqoonna ku qaadi kara, tacliinna ku qaadi kara, diinna ku qaadi kara.
Musharaxa golaha wakiilada gobolka Sanaag Cabdiraxmaan Cali Mataan iyo wafdida uu hogaaminayo waa soo dhoweynaynaa, waana u hambalyaynaynaa. Isaga oo aan musharaxayn buu u qabtay, wax weyn buu qabtay, masaajiduu dhisay, wuxuu qabtay ceelal buu sameeyey, wax weyn buu qabtay. Ilaahay xasanaad ha ka siiyo. In codka la siiyo, codka waynu u hibaynay, diyaar ma loo yahay inaynu u hibayno oo siino? Diyaar baynu u nahay.
Alxamdulilaahi rabbilcaalamiin, waanu hambalyo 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 hambalyaanu kusoo dhaweynayna.
Waxaanu leenahay haddaynu nahay beesha Shumxum in joogta iyo in maqan, inay maanta iyadoo horeba u shaqayn jirtay, iyadoo dhul badan oo aan haddoo xuquuqdooda u doonay u halgamaysay, inay damalka ay maanta wada musticidiin u yihiin. Ninka halaag intaa inoo soo maray ee xaqeennu doonaya, waa diyaar maynu nahay inaynu codka siino.
Ku kala baxayaan maanta. Maalinta lacag wax ma tarayso, dhaqaale wax ma tarayo, nin wejiyo garab istaag ma tarayo, laakiin fartaada iyo codkaagaa lagu kala tegaya. Insha Allah waxaan rajaynayaa inaad maalintaa codkiina qofkaa isku raacdeen oo xildhibaan Cabdiraxmaan Cali Mataana inaad siin doontaan dhammaantiin.
Laakiinse miduun baan idinkala dardaarmayaa, waxaan idinkala dardaarmayaa, waa og tihiin oo heegan baa u tihiin oo cidina idiin sheegi maysa Cabdiraxmaan iyo xildhibaanada dee la socda inaa u codayn doontaan, dee cid idiin sheegi mayso, idinkaaba heegan u ah. Laakiinse labada kelmadood ay naga ilaalisaan waxa weeye hal cod oo habsaama oo meel ku habsaama, iyo talabaad qofkii oo codeeyey oo warqaddii ka khaldantay.
Qaar ka mid a xubnihii safarka ku wehelinayay musharax Cabdiraxmaan ayaa la hadlay bulshada deegaanka Shumux Shumux, waxayna u soo jeediyeen inay codka ka taxadiraan oo ay hubsadaan meesha ay calaamadinayaan oo ah damalka iyo musharaxiinta ku sidkan ee golaha deegaanka.
Aan tagno, waxaan idin leeyahay idinkuun dayaca unba iska ilaalinaysaan, saan kaadhna u khasaaroobin, kaadhna u lumin. Maalintaa xitaa xoolaha haddii bahaluu cunan waa xalaal, beeraha iyo dee haddii xoolu cunan waa xalaal. Codka halkanna waanu ku xisaabtamaynaa. Waxaan leeyahay abti, dad badan oo idiin soo dhuumanaya way jiraan. Waxaan leeyahay abtiyaal, il keliya lahaada, il keliya lahaada, codka inaga khasaaraynin.
Waa khaldama, waxaa odhanaysaan ii calaamadiya damalka, ii calaamadiya damalka. Waxa weeyaan islaamaha iyo carruurta, carruurta qolada kaadharhka haysata, damalka iyo calaamadiya ayaa odhanaysaan.
Waa maalintii qof waliba halkiisa ka soo dhaqaaqi lahaa, dhexda ka xidhan lahaa. Halkaa Cabdiraxmaan Cali Mataan waxaa damalkaa hoos harsanaya musharaxiin fara badan oo golaha degaanka ah. Qofku kasta oo reer Somaliland maalintaa laba cod buu leeyahay. Cod wuxuu ku dooranayaa ra'iisal baarlamaanka qofka uu rabo. Qofka labaadna waxa weeye xubinta golaha degaanka ee degmada Ceerigaabo ee uu rabo. Qofku labadaa cod buu leeyahay maalintaa codka.
Kii si kasta loo eegay, qiimayn fara badan la sameeyey.
Waxaa la ysla gartay qofka maanta munaasibka ku ah inuu gobolkan ku metelo golaha wakiilada inuu yahay Cabdiraxmaan. Sidaa waxaan u leeyahay, markiisii horeba Cabdiraxmaan wuxuu ahaa samafale bulshadan wax badan u soo qabtay. Maanta wuxuu ku jiraa gacanteenna maanta inaynu ku dooranno ciddii mustaqbalka ina anfici lahayd. Taasaynu isku ognahay, damalkaynu u codaynaynaa. Sow damalka maynaan qaadan?
Brofesor Cabdiraxmaan Cali Mataan, musharaxa astaantiisu tahay damalka, oo geestiisa la hadlay bulshadaasi ayaa sheegay inuu u sharaxan yahay sidii uu ugu hiilin lahaa bulshada gobolka Sanaag oo waxqabad la'aan badan tirsanaysa.
Oo police station lahayn, oo haddii ebid wax allaalay intii Nebi Aadan kaga tegay intii unbaa haysaan, wax kale ma yaaleen. Dadka asaagiina wuxuu marayaa dayaxay marayaan. Waxa weeye runtii wax laga qiiroodo. Hawsha inoo taalla, baahida inoo taalla way badan tahay. Anigu idinma lihi baahidaa oo dhan baan bi'inaya, waayo cimrigayguba dee gaadhi maayo. Baahida qabtaan iyo cimrigaygu isgaadhi maaya. Waxaan leeyahay, waxay aan meeshan u ordayaa, waxaan leeyahay maha qaar badan wax la arkay inay yidhahdaan, "War ninkan isagaa wax doonaya." Dhowr goorna way soo gaadho, waxay, "War ninkan nin wax doonayaba maaha." War waxaan wax u doonayaa waa idinka, maaha aniga. Maanta xaaskaagii oo 9 dhashay ama 10 dhashay, kii 10aad hadday ku dhig baxdoo dhimato, waxay kaaga tagtay 9 qof oo rajo ah. Heedhe, intii waxa waaweyn dhaaftay maanta waa inaynu kuwaa gelino. Haddaynaa gelin, wallaahi waa aniga magacii Ilaahay ku dhaartay, taasaa laydinka raraya, la odhanaya waa dalxiis, ama Carab baa la keenaya, ama haddii Eebbe idmahay dad maalqabeena baa dhulay ku raaxaystaan looga dhigaya. Marka dee soo duceeya idinkuna, dad muslimaa tihiin.
Cabdiraxmaan Ilsar, Saab TV, Ceergaabo.